Asalaamu calaykum reer Wajeer. Anigoo Maxamed Ibraahim Cilmi, governor Wajeer, oo marka hore ee applicationka Jubilee u geystay, waxaan jeclahay maanta inaan ogeysiis aan bixiyo. Ogeysiiska waxaa waaye Jubilee inay nin walaalkay ay siisay oo aniga maaragtay aan helin Jubilee, laakiin Jubilee sharcigeeda oo loogu talagalay inay lagu kala baxa may raacin. Sida awadeed appeal baan suubi, appealkaasna beri subaxdaa la dhegeysanaya. Markaan waraystay supporters kala duwan oo Wajeer, go'aan maanta waxaan gaaray inaan maaragtay wixii ka soo baxaba inaan aada independent aan ku istaaga Wajeer, oon toddobaadka soo socdana aan sharaxa line-upkayda iyo mabda aan u taagana. Waxaan jeclahay inay reer Wajeer ay ogaadaan taagnida aan taaganahay waa tii aan horaan u sheegay, inay dowlad cadaalad la hela oo qabiil laga dhex bixi oo shaqaala ummadda Wajeer u shaqayna la hela. Haddaan soo gaabiya, midda kale, fasahaadka muslimiin anaane waa soomannahay, 30 beri aan soo soomayne, inay dhammaata fasahaadka oo caadiga noqday oo laaluushka la ogolaaday oo beenta la ogolaaday oo ammaana darrada la ogolaaday iyo tan u weyn la ogolaaday baytumaalkii lacagtii isku laheen ina la boobi karo oo la cuni karo, ina la joojiyo oo shay reer Wajeer kulli ay ka midaysan yihiin ay noqoto yaan u taaganahay. Marka waxaan leeyahay dadkii reer Wajeer inay ogaadaan inaan taaganahay oon dibadda tagaya oo reer Wajeernimana loo tashan doono. Waan ognahay safartan inay wax walba ay qasan yihiin. Waxaa yeelaysa devolution, maadaama ay tahay meeshii noloshii oo caafimaadka, biyihii, abaaraha ka hortagoodii, maskiimaha kaalmayntoodii, kulli lacagteedii ay devolution la keenay oo Wajeer la keenay. Sidai hadda waxyiin kuma sii socon karaan. Inay Wajeer isu imaada la tashada yaan aad iyo aad isku dayaa. Marka waxaan idinka codsanayaa inay garab taagnaatiin inaan isbeddelkaas aan keenna. Wasalaamu calaykum. Waxaan leeyahay iid wanaagsan. Berri soonkeenna 30-ka beri aan soo soonnana Ilaah naga aqbalo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.